Oo runtii anigu aad iyo aad ugu farxo wax kasta oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordha, inkastoo ay wax waliba ku fiican yihiin marka ay dhammaystirmaan ee munaafacaadkeeda la arko in laga hadlo. Balse waxaan arkayey heshiis ee Somaliland iyo Imaaraadka lagu kala saxeexday. Ma garanayo heshiiskaasi actually ilaa xad labada dowladood waxa ay kala saxeexdeen. Ma shirkadda dhisaysa ee airportka dhisaysa baa Imaaraad ah? Ma Imaaraadka dhaqaalaha bixiyey? Laba wasiiroo halkaa ku sugan oo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka duulista iyo hawada ayaa waxa ay soo direen sawir ay leeyihiin waxa aanu galnay heshiis dowladda Imaaraadka iyo Somaliland. Wax kastoo Somaliland u soo kordha waa aynu soo dhowaynaynaa haddaynu nahay shacabka loo adeegayo. Mas-uul kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanna xilka saaran waa inuu qarankiisa iyo shacabkiisa iyo dadkiisa u adeego. Mas-uuliyadda saaranina waa intaas. Mar walba mas-uuliyadda ay qaadeen ay inoogu shaqaynayaan, hadday si daacadnimo inoogu shaqeeyaan, waa uga mahad celinaynaa. Waxaannu kaloo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa tallaabo kasta oo dhinaca horumarka loo qaado, qurxinta qaranka, qurxinta shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland, qurxinta madaarada iyo u adeegidda bulshada reer Somaliland. Waxaannu u aragnaa horumar la gaadhay, guul la gaadhay. Xukuumad kasta oo talada haysa oo shacabka sidii ay ugu dhaaratay ugu adeegtana waa u mahadnaqaynaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay guul kasta, horumar kasta oo inoo soo kordha waxaynu u soo dhowaynaynaa si wada jir ah. Qurxinta qarankeenna ayaa waxay tahay horusocodka qarankeenna. Madaarka Cigaal International Airport waa madaar caalami ah, waana caasimaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana isha koowaad ee marka aad ka soo degto Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda ay ishu ku dhacayso. Inuu qurux badnaado oo uu service caalamiya leeyahay waxa ay noo tahay sharaf, waxa ay noo tahay qurux, waxaana ay noo tahay waxaannu ku faani karno. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa heshiiskan maanta la saxeexday. Sawir ayuunbaa la wareejinayey, weli ma cadda wakhtiga uu fulayo, muddada uu ku fulayo, cidda inaga caawisay, cidda fulinaysa. Balse sawirka hordhacahayna soo gaadhay ayaa waxa uu yahay wasiirka duulista iyo hawada iyo nin kale oo qalin iyo warqad isdulhaya. Wax qoraal ah oo official oo raacsan ma hayno, wax war saxaafadeed ah oo arrintaas sharaxayana ma hayno. Waxaase uun wareegayey sawir la leeyahay heshiis ayaa halkaasi ka dhacay. Haddaannu nahay bulshada loo adeegayo ee kitaabka Qur-aanka loogu dhaartay in daacadnimo loogu adeego, waxaannu soo dhowaynaynaa adeeg kasta oo hufan oo aad mas-uuliyaddii aad noo qaadeen ku fulinaysaan. Waannu soo dhowaynaynaa, waannuna ku faraxsannahay runtii. Mas-uul kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaartayna waxaannu ka rajaynaynaa inuu fuliyo waajibaadkii ummaddan u qaaday si qarankeennu uu hore ugu socdo. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka aannu iyaguna ka helayna gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrinta nabadda gobolka Sanaag ama magaalada Cerigaabo, bulshadii reer Somaliland ee gobolkaasi qayb ka mida ku dhaqnayd oo iyagu si iskooda uga yaacay ayaa wakhtigan waxa ay oggolaadeen inay magaalada Cerigaabo dib ugu soo noqdaan, iyaga oo Somalilander ah, iyaga oo qarannimadooda daacado ah, iyaga oo hoygoodii iyo dhulkoodii ay degganaayeen ee sharaftiiyo karaamada ku degganaayeen u soo hiloobay. Gogosha la dhigay ee madaxweynuhu dhigayna in bulshada laysu soo dhoweeyo oo ay nabaddii ay ku wada noolaayeen iyo calankii ay qarankooda wada hadhsanayeen ay si wada jira u wada hadhsadaan una wada ilaashadaan ayaa iyadana magaalada Cerigaabo wararka iga soo gaadhaya ay ii sheegayaan. Inkastoo ayaamahan ay warar hordhac ah oo magaalada Cerigaabo naga soo gaadhaya sheegayaan In dadkii halkaasi ka qaxay ay si iskooda xabad xabad ugu soo gelayeen marka ay arkeen inaan cid wax u sheeganaysa iyo cid daba socota iyo cid ku duulaana midna aana jirin, balse iyagu ay u soo hiloobeen nabaddii, quruxdii, sharaftii iyo qarankii iyo calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku hoos noolaayeen. Waxaannu leenahay walaalaha gobolka Sanaag guud ahaan ku nool, gaar ahaanna degmada Ceerigaabo, bulshada iskeed markii hore loo marin habaabiyey ee shuftadu marin habaabisay ee guryahoodii iskooduga yaacay, soo dhoweeya. Waxaa wararka dhinaca kale sheegayaan in magaalada Lascaanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay beryahan aad iyo aad ilgaara ugu hayaan, taasoo iyaduna aad arkayseen kooxaha nabaddiidka kuwa u hadlaa inay aad u soo tabinayeen, iyagoo leh dhaqdhaqaaqa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu dareemaynaa. Wararka ayaa sheegaya in sida ugu dhaqsiyaha badan shuftadii iyo nabaddiidkii magaalada Laascaanood isku urursanayey si deg dega iyagana tallaabo looga qaadi doono, iyadoo la rajaynayo in iyaguna haddii ay tallaabada nabadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihiisa lagu sugayo ay ka dhaga adeegaan, ay dhici doonto mid aanay mahadinin. Sitaan wararka ku helayno, waxa ay sheegayaan in iyaduna dhowaan is-afgarad halkaasi si saraaxa uga dhalan doono, maadaama bulshada reer Laascaanood ay fahmeen khiyaamadii Xamar looga soo maleegay. Ugu dambaynna ay noqon doonto inay ka toobad keenaan wixii ay geysteen shuftada isku urursatay magaalada Laascaanood. Warar badan oo runtii arrimaha ku saabsan oo aanan jeclayn inaan dabadda wada keeno ayaa jira, balse bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu marnaba ciddi uska geed gaadhsiin karin koox nabaddiid ah oo iyagu cid gaaray u soo adeegsanayso inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland burburiyaan, balse iyagu ay burburi doonaan. Dhabarka ayay kaga jabeen dhaqdhaqaaqii ay magaalada Laascaanood ka wadeen. Doolaaladii ay ilaa Muqdisho ku tageenna khasaaraheedii waa ay soo arkeen. Ballanfurkii iyo lugooyadii uu u geystay Xasan Gurguurtana ugu dambayn gunta ayay soo xaadheen. Waxaana cad iminka wakhtigan in saaxiga laysla keenayo, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu wakhti siiyey kooxaha ay bal xeedhada salkeeda ku soo xaadhaan, gidaarka ay doonayeenna ay ku soo hirdiyeen. Ugu dambayn, daawadayaal, guud ahaan Somaliland sharaf iyo karaamo ayay ku nooshahay maanta. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna guulo dhaqsa ayuu gaadhayaa. Aqoonsigeenniina dhowaan ayaad arki doontaan innaga oo ka mid noqonnay dowladaha caalamka. Xagga safarrada, iskuday kasta oo laysku dayay in isbaaro loo dhigto shacabka reer Somaliland waa ay suuroobi weydeen. Dalkiinnii waxaa ku tegaysaan si sharaf leh oo nabad ah oo qurux badan oo aad qarankiinna Jamhuuriyadda Somaliland fiisihiisa keliya hadday ka fursan weydo aad ku gelaysaan Jamhuuriyadda Somaliland. Isbaaradii laysku dayay in cirka loo dhigana ay sinaba ku socon weyday, diyaaradihii idin qaadayena aanay idinku xidhi doonin fiise uu Xasan Gurguurte samada dhigtay. Intaasaan idinku bishaaraynayaa.